Inay saaxiib yihiin labada dhinac. Iiraan waxay si kulul u cambaaraysay qaraar Maraykanku u gudbiyey guddiga sare ee hay-adda IAEA ee Qaramada Midoobay u qaabilsan xakamaynta hubka nuclearka. Dalka Kenya ugu yaran hal qof ayaa geeriyooday kadib rabshado iyo banaanbaxyo ka dhacay waddankaasi oo looga soo horjeedo dhismaha xarun lagu karantiilo dadka qaba cudurka Eboolaha. Cabdulqaadir Cumar Cartan oo ah garsoore Soomaaliyeed oo lagu waday inuu dhexdhexaadiyo ciyaaraha koobka adduunka ee lagu qabanayo Maraykanka, Mexico iyo Canada ayaa ka warbixiyey dhacdadii ka qabsatay garoonka diyaaradaha Miami, halkaasi oo Maraykanku ay diideen ama waaxda arrimaha gudaha iyo immigrationku ay diideen inuu u galo gudaha magaaladaasi, islamarkaasina ciyaarahaasi uu dhexdhexaadiyo. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale iyo falaqayntii iyo wixii warah ee soo kordha intaynu barnaamijka ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa weyn.
Iiraan ayaa si weyn u cambaaraysa waxa ay ku tilmaantay waxa lala yaabay oo dowladda Maraykanku ay isku dayeyso inay cudurdaar u yeesho dagaal ka dhana Jamhuuriyadda Islaamiga ah, iyadoo rabta inay isticmaasho qaraar qabyo ah oo loo gudbiyey hay-adda faaf reebta ee hubka sida baahsan wax u gumaada ee loo yaqaano IAEA guddigeeda shiraya. Bayaankan ayaa barta X lagu qoray. Mas-uulka Iiraan u fadhiyay Qaramadii Midoobay xafiiskeeda Vienna ayaa ku cambaariyay dowladda Maraykanka in ay walwal badan abuureyso, iyadoo Iiraan barnaamijkeeda nuclearka iyo howlihiisa lagu eedeynayo in ay Iiraan diiday inay wax iskaashiya samayso. Qaraarkan qabi qoraalka ah ayaa ugu baaqiyay Iiraan in ay macluumaad dheeraada ka bixiso halka uu ku sugan yahay uraniumka ay taygeliso ee keedka u ah, una ogolaato kormeerayaasha hay-addan faafreebta ee nuclearka ee IAEA ee goobaha kaabayaasha nuclearka Iiraan leedahay. Iiraanna waxay ku doodeysaa dhowr goobood waxaa lagu burburiyey, waxaa yeelana lagu gaarsiiyey xilligii Israa'iil ama Maraykanka ay dagaalka ku qaadeen waddanka Iiraan February 28-keeda. Kormeerayaashana suuragal uma aha inay halkaasi tagaan. Qaraarkanna waxaa la filaya in cod loo qaado oo ay u qaadaan guddiga 35-ta ka kooban ee hay-addan u ah golob fadhiga toddobaadkan. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance ayaa sheegay Israa'iil iyo Maraykanka in ay dano badan wadaagaan. Waxaa kaloo uu sheegay in xaaladaha qaarkood danaheenna inay kala jeedaan, wuxuuna ku dooday heshiiska laga yaabo marka lala gaarayo waddanka Iiraan inaan isku khilaafsannahay. Waxaan u mahad celinayaa, buu yidhi, wixii dhacay bilihii ugu dambeeyey, waxaana dhab ahaantii sanad iyo barkii lasoo dhaafay aan abuurnay, buu yidhi, xaalad muhiim ah oo madaxweynaha Maraykanka uu aaminsan yahay inay sax ahayd oo muddada fog wax looga qabanayo barnaamijka nuclearka ee Iiraan, iyadoo heshiis lala geliyo, sida uu warbaahinta Maraykanka u sheegay madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka. Hadda Israa'iil waxaa laga yaabaa inay arrintaasi ku qanacsanayn ama in ay ku qanacsan tahay, laakiin waxaan hubnaa, buu leeyahay, in danta Maraykanka loo adeegayo. Ururka Xisbullah ayaa sheegay in ay bartilmaameedsadeen askar Israa'iiliyiina oo deegaan cusub ka samaysanayay buurta Salca la yiraahdo ee ku taala deegaanka Khatara ee koonfurta Lubnaan. Ururka Xisbullah ayaa sidoo kale sheegay in ay duqeeyeen baabuur isgaarsiinta u qaabilsanaa militariga Israa'iil oo ay la eegteen diyaarad daroona isagoo maraya buurta la yiraahdo Albalaaca ee isna iyadana ka tirsan Qantara. Bayaan kale ururka Xisbullah ay soo saareen ayay ku sheegeen inay gantaale la dhaceen xarun cusub oo ciidanka Israa'iil ay ka samaysteen magaalada Maruun Arras ee koonfurta Lubnaan. Hadalladan ayaa waxay soo baxayaan iyadoo colaadda Israa'iil iyo Xisbullah ay ku dhex marayso xuduudka, dagaalka ay labada dhinac isweydaarsanayaanna uu socday bilihii ugu dambeeyey. Militariga Israa'iil ayaa sheegay 30 sarkaal iyo askar inay dhinteen, ilaa iyo 1291 kalena ay dhaawacmeen ilaa iyo inta dagaalka Lubnaan uu dib u bilowday bishii March, sida laga soo xiganayo.
Wasaaradda gaashaandhigga ee Israa'iil, 48 sarkaal iyo askar ayaa ku dhaawacmay dagaaladii ka dhacay koonfurta Lubnaan 5-tii maalmood ugu dambeeyey. Militariga ayaa intaas ku daray 75 askari iyo saraakiil kalena in ay gaareen dhaawacyo aad u xun, halka 146 kalena ay gaareen dhaawacyo fudud. Tirada ugu dambeysa ayaa imaaneysa iyadoo dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Xisbullah uu xuduud ka socdo, ay weli isweydaarsanayaan weeraro iyo weerar celis. Gabar xildhibaanada oo ka tirsan baarlamaanka Ireland oo ka tirsan xisbiga socialistaha ayaa waxa ay sheegaysaa in cunaqabataynta reer galbeedka in ay tahay in lagu soo rogo shirkadaha xiriirka la leh Israa'iil, isla markaasna la xadido shaqada lala qabanayo. Waxayna ku nuuxnuuxsatay in loo baahan yahay in tallaabo cabsigelin la qaado iyo cunaqabatayn xag dhaqaale ah oo lagu joojinaya xasuuqa iyo xadgudubyada ay Israa'iil ka geysanaysa daanta galbeed, Gaza iyo Lubnaan. Gebsi ayaa waxa ay ku baaqday in beesha caalamka ay joojiso hubka ay u dirayso Israa'iil, islamarkaana ay joojiso xiriirka dhaqaale ee ururka Midowga Yurub ay la leeyihiin Israa'iil. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah booliiska Kenya ayaa toogtay qof mudaaharaada ah oo ka tirsanaa boqolaal qof oo mudaaharaad qabanayay oo ka dhana xarunta karantiilka ee loo furay dadka qaba iboolaha oo laga furay saldhig ciidanka cirka ee Maraykanku ay ku leeyihiin waddanka Kenya. Patrick Wahome oo dadka mudaaharaadaya ka tirsanaa ayaa waxa uu sheegayaa inay kasoo horjeedaan in xaruntaas la furo. Dad badan oo goobjoog ahaa ayaa sheegaya ninka la toogtay in xabada ay madaxa oga dhaceen. Laba qof ayaa sidoo kale la sheegay in ay arkeen toogashada, waxayna arkeen qofka meydkiisa oo dhulka yaalla, madaxana uu dhiig ka baxayo markii la saarayey baabuurka booliiska. Garsoore kubadda cagta oo Soomaali ah oo la yidhahdo Cumar Cabdulqaadir Cartan ayaa sheegaya in riyadiisa ugu weyneyd ee la xiriirta howlihiisa garsoorenimada in ay burburtay kadib markii xukuumadda Maraykanka ay u diiday in dowladda Maraykanka dhulkeeda uu galo, waxaana laga hor istaagay in uu garsoore ka noqdo cayaaraha adduunka ee FIFA ay qabanqaabisay ee ka dhacaya waqooyiga America. Cartan iyo 25 kale oo garsoore ayaa loo xushay in ay cayaaraha adduunka garsooreyaal ka noqdaan. Isaga waxa uu ka mid ahaa 7 garsoore oo Afrika laga xushay. Wuxuu noqon lahaa ninkii ugu horreeyey oo Soomaali ah oo cayaaraha adduunka garsoore ka. Isagoo la hadlayey wargeys ka soo baxa Maraykanka, The New York Times, ayaa Cartan waxa uu sheegay fursadda oo ku noqon lahaa calaamad rajo weyn muujisa iyo Soomaaliya inay meeqaan weyn gaartay ayaa waxaa ka hor yimid buu leeyahay dowladda Maraykanka marka laga gudbo in Soomaaliya uu yahay waddan soo kabanaya. Waxaanan aad waxaana ahay buu yiri nin garsoore oo keliya oo isku dayayey in uu riyadiisa ka gungaaro, hase ahaatee ayaan daradaas ayaa ku dhacday.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa falanqaynta wararka iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordha. Ha yeeshee aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Maxamed, aan ku bilowno arrintan Iiraan iyo dhaleecaynta ay jeedinayso. Maraykanka golihii ammaanka waa lagaga soo guuleystay markuu isku dayey inuu qaraar Hormuus ku saabsan uu meel mariyo. Shiinaha iyo Ruushka ayaa codka diidmada qayaxan dul dhigay. Hadda arrintu waxay u wareegtay IAEA oo qaraar lagu dalbanaya Iiraan inay meel ku sheegto uraniumka ay tahay. Laakiin madaxweynaha Maraykanka asaga afkiisa wuxuu ku yidhi waa burburinay buu yidhi, waxaas way u dhammaatay. Weli ma waxaa socota daandaansi Iiraan lagu hayo? Sidee arrintani khubarada uga hadlaysaa?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Iiraan waxaa lagu qaaday dagaal qaanuunka khilaafsan. Dowladda Maraykanka waxay isku dayeysaa golahan 35-ta dal ee ku jira waxay u badan yihiin wadamo Yurub ah, wadamada Yurub in ay taageeraan qaraar Maraykanka u danaynaya.
Laakiin waxa uu yahayba Iiraan cagaha dhulka dhigi mayso, sababtoo ah Maraykanka isagaa ku tuntay golihii ammaanka ee Qaramada Midoobey iyo hay-adihii caalamiga ah. Hay-addanna, sida uu hadalka u dhigay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Araghchi, Qaramada Midoobay iyo hay-adaha xuquuqda aadanaha u ololeeya oo dhan waa u dhammaatay. Maraykanka ayaa wuxuu raba ka yeela, wax ay qaadi karaan lama arko. Intaa marka laga gudbo, hay-addan qaraar hadday soo saarto iyo hadday soo saari lahayn, Yurub waa la ogyahay inay si dadban Maraykanka oola jiraan. Iiraanna waa lasoo golo joojiyey, ra'yigeeda waa dhiibatay, laakiin Maraykanka meydaankii dagaalka ayaa lagu hortaagan yahay. Ama hay-addan ha hor keeno ama yuu hor keenin, Iiraan uma muuqato in ay yeeleyso in barnaamijkeeda nuclearka ee nabadda ah uu Maraykanka marmarsiyo ka dhigto markii uu ku guuldaraystay dagaalkii Iiraan ka dhanka ah.
Waa gartay, waa yahay. Markana balaynu eegno arrimaha kale. Maxay khubarada ka leedahay markaa siya Maraykanka?
Iiraan inta uunan dagaalka dhicin iyo wixii ka horreeyey, mowqifka Iiraan waa la ogaa. Barnaamijka nuclearka ee waddanka Iiraan inuu nabad yahay waxaa ka markhaati kacay dowladda Ruushka. Dhowr goor oo hore ayaa heshiisya laga gaaray. Maraykanka iyo Israa'iil ayaa alaabtan ka shaqeeyey iyo qorshahan, way ku xumaatay. Hadda waxaa la rabaa marmarsiiye guuldarrada looga galaan gasho. Waxaana muuqata Iiraan in la rabo marmarsiiye in loo raadsado, lagu eedeeyo inay hub nuclear haysato, si cudurdaar loogu helo in nuclear lala dhaco. Waa siduu hadalka u dhigayo ninka la yidhaahdo Douglas Macgregor. Iiraan inay sheegato ama lagu qasbo in ay nuclear tijaabiso, macnaheeda waxa weeye Iiraan Israa'iil baa inta iswaasha nuclear aynu weligeed sheegin oona weligeed qarin ayaa laga yaabaa inay la dhacdo. Waxay tahaba, dagaalkan waa la isku raacay, ilihii madax banaanaa dhan waa isku raaceen. Maraykanka iyo Israa'iil qorshihii rabeen waa fashilmeen. 2 maalmood ka hor waxaa dhacay waxaan taariikhda hore u dhacin. Iiraan weligeedii allaheed weerar ma qaadin. Israa'iil ayay weerartay iyadoo difaacaysa Lubnaan. Waxay ku tusaysaa sida siyaasad juqraafiyeedku isu bedelayo. Maraykanku marka Israa'iil ma difaaci kara hadda, sababtoo ah Iiraan waxba kama maqli mayso. Hadday weerarto magaalada Bayruut, Israa'iil waa la duqeynayaa. Waa qorshaha cusub. Maraykanka Iiraan inay wax ka maqasho waa diiday. Maraykanku si kastoo inta yeelay iyo wax kastuu sameeyey waa durki laadahay. Khabiirada qaarkood ayaa waxay hadalka u dhigayaan waddanka Maraykanka waxaad moodaa sida uu Rob Pinfold oo jaamacadda Kings la yirahdo, waddanka Britain jaamacaddiisa London ku taala ee Kings la yirahdo, Kings College, ayaa waxa uu leeyahay xaaladda Bariga Dhexe ka jirta aad ayay u guracan tahay. Weli waxaa socota, buu leeyahay, in wada hadallo nabadeed in Maraykanku Iiraan la gaaro ay dhib badnaanayso. Wuxuuna ku sheegay Maraykanka xukuumadda Iiraan uu rabay inuu bedelo ayaa waxa ay maamulka sida uu rabi lahaa ay ahayd inuu xukuumadda rido, laakiin wixii meesha ka soo baxay ayaa waxay tahay in uu keenay xukuumad tii hore ka xag jirsan oo diyaar u ah inay khataro waaweyn qoorta gashato ama u adkaysato wax walba oo Maraykanka la yimaado, oo doonaysa dagaalka inay dardargeliso. Xeerarka dagaalkana iyadaa qoraysa. Sidaan aragnay, tusaale ahaan, duqeynta Israa'iil hadda ku qaadhay ku difaacaysa ururka Xisbullah waa wax cusub weeye oo aan hore loo arag, ayuu leeyahay Pinfold. Iiraan hadda gacanteeda ayaa xoogeysatay marka la fiiriyo colaaddii ugu dambeysay. Dowladda Maraykanku waxay ku rajo weyneyd inay Iiraan ay iin maasho oo barnaamijkeeda nuclearka iyo wax walba ay ka hesho tanaasulaad weyn oo ay ka mid yihiin inay ka takhalusto ururada gacansaarka la leedahay saaxiibadeeda iyo gantaaladeeda bulustikada. Taa beddelkeedii Iiraan waxaad moodaa inay waxeeda dhan ku dhegan tahay, Maraykankana ay waxba ka maqlaynin. Waxaadna muuqata in dib loo furo marinka Hormuus in ay aad u adkaan doonto, xataa miiska wada hadala in la keeno Iiraan ma ogola.
Waa gartay, waayahay. Xagga Lubnaan aynu eegno. Waxaad moodaa in koonfurta Lubnaan la leeyahay waxay noqon kartaaba goob dagaal oo cusub. Maxay khubarada ka tiri arrinkaa?
Koonfurta Lubnaan ayaa waxay noqotay meel dagaal joogta oo ka socdo. Roni Katah oo lafagura arrimaha Lubnaan ayaa waxa uu sheegayaa Trump wararkan uu sheegayo ee la xiriirta dagaalka Iiraan wuu dhammaanayaa, heshiis ayaan gaaraynaa dhowrka maalmood soo socda. Hadda waxaa muuqdaa xaqiiqada dhulka ka socota inay ka duwan tahay. Duqeynta joogtada ah Israa'iil ay ku hayso Lubnaan, koonfurta Lubnaan, ayaanan ku dhammaan karin maalin iyo wax lamid a. Ururka Xisbullah hubkiisa weli wax gaaray ma jirto. Israa'iilna waxa ay rabtaa inay dagaal sii wado, dagaalkaasna waxa uu socon doonaa muddo dheer. Lubnaan marka la fiiriyana waa goob dagaal, waxayna ila tahay xabajoojin maaha ereyga loo isticmaali karo xaaladda meeshaas ka socota. Sida maamulka Trump uu hadalka u dhigayo, waxaa weeye buu leeyahay Lubnaan in la duqeeyo. Arrintaasna waa arrin culus oo noqonaysa arrin sida la moodaya ka culus.
Waa gartay, waa yahay. Dhinaca kale, Maxamed, aynu eegno oo ka baxno dagaalada iyo war iyo colaadaha iyo xasilo iyo xiisadaha ka aloosan caalamka. Arrinta Cabdiqaadir Cumar Cartan aynu eegno. Waxaa halkan ka tusayna daawadayaasha madaxweynaha FIFA fariin uu jeediyey bishii August 2025 30-keedii, oo uu ku leeyahay: waxaan xaqiijin doonaa in mucaashaqiinta kubadda cagta iyo dadka aan u dhalan waddanka Maraykanka arrintooda ay noqon doontaa mid sahlan oo fudud. Laakiin waxaynu arkaynaa Cartan oo weliba baasboor diblomaasi haysatay, oo sida safaaradda Soomaaliya ay sheegayso ay ugu tala gashay ee Nairobi in safarkiisa la fududeeyo, bacdamaa Soomaaliya ka mid tahay waddamo Donald Trump waxyeelada safar ku rogay dadka ka imaanaya. Maxay ka macno tahay nin dhalinyaro ah oo hiigsanayay mustaqbalkiisa, dadaal badan sameeyey, sanadkii lasoo dhaafay noqday referiiga ugu fiican Afrika, in sidaas loo galo, iyo sida maanta adduunka uga hadlaya arrintiisa oo ay gaartay warbaahinta oo idil sheekadiisa inay qabsatay?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Marka ugu horeysa, Cartan isaga waa dadaalay, waxa uu nasiib u yeeshay inuu ka mid noqdo garsoorayaasha dhifta ah ee laga qaatay qaaradda Afrika ee garsooraha ka noqon lahayd cayaaraha caalamiga. Laakiin waxaa ku horgudban oo FIFA ay khalad ku samaysay waddan aanan kubadda cagta waxba ka aqoon. Maraykanka kubadda cagta caalamka oo dhan laga jecel yahay, ayaga waxay u yaqaanaan soccer. Tiimamka cayaara wax ay yihiin lama arko waddanka Maraykanka gudihiisa. Waddanka Maraykanka haddaa qof weydiisa football haddaad tiraahid, wuxuu u maleeyaa cayaarta ay soccerka, cayaarta gacanta lagu cayaaro oo biraha inta la gashto la isriixriixo gacanta laga tuuro. Dadkaasaa aan u aqoonin xataa cayaarta. In FIFA ay geyso waddankooda ayaa markii horeba horta xulashadaasi ayaa su-aal laga keenaya. Waxa Maraykanku uu sameynaya wax uguba maaha. Waddanka Indonesia ayaa wuxuu tixgelinaya cayaaro caalami ah oo dhalinyarada da'dooda 17-ka ay jirto. Waxa uu diiday inuu martigeliyo dhalinyaro ka imaaneysay Israa'iil. Mabda ahaan Indonesia ma aqoonsano Israa'iil in waddankooda ay ku cayaaraan oo u diiday. Cayaarihii oo dhan waa laga raray. Maraykanka oo ballan qaaday, sida FIFA mas-uuliyiinteeda ay sheegayaan, in uunan faragelin ku samayn doonin dadka cayaaraha taageera iyo maamulka cayaaraha iyo garsoorka, ballankaas horta waa laga baxay. Ayaan daro ninkan dhalinyarada ah oo aadka usoo dadaalay ayaa ku dhacday. Laakiin waxaa muuqata cayaartan ma aha keliya in lagu cayaarayo Maraykanka, waxaa jira cayaaro lagu cayaarayo Mexico iyo cayaaro lagu cayaarayo Canada. Kuwaas ayuu garsoore ka noqon karaa oo loo wareejin karaa. Laakiin dowladda Maraykanka ayadoon markii horeba magac wanaagsan ku lahayn cayaaraha ayay hadda marka aad fiirisid caalamka sidoo arrintan oga hadlaya ninkan dhalinyarada ah ayay ceeb weyn dhexda ka gashay in ay siyaasadayso cayaaro. Waxa ay muujinaysaa Maraykanka inuu laba dhan la yahay.
Oo la joojiyana bannaan, la jiifiyana bannaan uu ku dhaqmayo. Waxaana muuqata FIFA inay mustaqbalka ka fiirsanayso Maraykanka markay la tacaamulayso. Tan kale oo Maraykanka haddana mucjisada kale oo haysata waxay tahay maamulka hadda Maraykanka ka jira, wax allaale iyo wixii sumacad dowladda Maraykanka ee caalamku lahayd, ama NATO ha noqoto, ama ha noqoto Khaliijka ha noqoto, ama ha noqoto wadamada kale, waxaad moodaa in mar marka ka dambeysa ay Maraykanku uu go'doon sii noqonayo. Waxaa intaa dheer oo ayadana lala yaaban yahay in dadkii cayaaraha u ololeynayey magaca in ay arrintan ka hadlayeen ee Maraykan gudihiisa. Waxaana muuqata Cartan ayaan daradaasi ku dhacday uu kasoo kabanaya. Warbaahintu la hadlay si cad ayuuna ugu sheegay in uu asaga garsoore yahay, laakiin arrintii inta la siyaasadeeyey inuuna isagana mas-uul ka ahayn, cid kalena mas-uul ka ahayn, uu mas-uul ka yahay dowladda Maraykanka mas-uul ka tahay. Intaa waxaa dheer, madaxweynaha Maraykanka Soomaalida hadda il gaara ayuu ku hayaa, mar walba wuu aflagaadeeyaa. Gabadha xildhibaanada dhowr goor ayuu aflagaadeeyey. Jaaliyadda Soomaalida Minnesota ku nool dhowr goor ayuu aflagaadeeyey. Maraykanka iyo dowladdana hadda ka jirta waxaad moodaa Maraykanka in ay Soomaalida il gaara ku hayso. Intaa waxaa dheer, ninka madaxweynaha Maraykanka ah waa nin taariikhdiisa la yaqaano, cunsuri ah oo dadka madowga neceb, Soomaalidana sideedaba ma jecla, mana jeclayn weligii, sida dad badan oo wax soo qufay hadalka u dhigeen. Markii uu dhalinyarada ahaa dadkii u aqoon jiray oo Soomaalida oo iimaan ay ka mid tahay xiriir fiican ma lahayn. Marka cid madax bannaan oo mataqaanaa aanan siyaasadiisa rabin oo maxaan ku idhaha xisbigiisa aan ka tirsanayn, inkastoo qaar ay u codeeyeen doorashadii ugu dambeysay. Hadda madaxweynaha Maraykanka inuu cunsur yahay, Soomaalida necab yahay, cid walba waa og tahay. Soomaalida marka waxaa la rabaa hadda inta ay midoobaan inay xaaladaha saas oo kale ah ay isu soo dhowaadaan. Maraykankana Soomaalida oo keliya maa, adduunka oo dhan oo tukaan baar la ka yahay hadda.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashanu ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan. Daawada, si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay bare.